Qaar iyagoo isku maaweelinaya waxay yidhahdeen xitaa qaarkood maalintu imaanaya aanu seexseexanay dheheen, oo maalintaa ha la geliyo bay dheheen, maalin seexasho ha laga dhigo ha yidhaahdeen, ha la geliyay dheheen waddanka. Haddaad seexataan soo kici maysaan hadhow. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, goormaad soo kacaysaan markaana? Xasan tegi maaye haddaan idin ka warramo yaa war annagaa u aragnay. Anugu waaba yaabana, anu hadda waaba yaab baa Ilaahay iga soo hadhayo, saan u eegayay waan qoslaa. Waxay yidhahdeen, wallahi waxay yidhahdeen maalin ha la seexdo bay dheheen, maalintuu imaanayo kii xirnaayo dhukurka ahaa ee basaaska ahaa ee la yidhahda Alcadaala iyo tiimkiisa waa waxaa wada, ha la seexday yidhahdeen. Way ogyihiin tabartooday ogyihiin. Micid bay hadda xabad kusoo ridi karaan? Micid bay wax ku samayn karaan? Waxba kuma samayn karaan, cidna wax kuma samayn karaan. Awalba waa loo turayay dadkan oo hadda anaga waxay yidhahdeen reer Laascaanood, alla waxaan la yaabay, waxay leeyihin reer Laascaanood waa loo turayay ayaantii hore, waa kan waa in qaar halkan ka mid oo Yusraartii oo qaylinaysaan arkay oo le ha la laayo waa kan cirka haddaad naga haysaan nagu soo rida. Ha haddaad annaga waxba ha noo tudhinina, turaalaha sheegaysa waa maxay? War waxba annaga ha noo samaynina, naclad idinku dhacday idinkii hooyadiinbe waa laydin turaya. Riwaayadda iyo filinimada noocaasa nala soo innagii inagu bannaan baynu iska helaynaa haddaad noo turaysaan iyo haddii kaleba. Kufurtu bilaahi wallaahi been idin sheegi maayo. Ha bannaan baynu iska helaynaa, bal in waxa aad qaadaan baynu arkaynaa. Iyo waa laydin turayay iyo waa kanay dhaqdhaq iyo baqbaq iyo looma baahna iyo riwaayadda aad isku maaweelisaan rag baad is arkaysaa. Ha riwaayad dambe oo lagu sii joogayo gobolka ma jirto. Waa loo turaye iyo waa kan iyo fulinimadu markay idinka badato iyo markaad waxaad garan weydaan baad tirahdaan waa loo turayay. War waxbaa noo turayay hadda hadhow haddeer hadhow hana dhihinina waa laydin turaya. Haddana dalka saanu ku joogno ma ogidin. Maalin horaan waa horaan la qaramsan lahaa riwaayadan dalkan saanu ku joogno iyo waxaanu nahay ma garanaysaan. Riwaayad baad ka sheekaynaysaa iyo beentii afarta dabaajiirta ay idinku sheekaysay iyo waa loo turayay. Cidna noloma turay. Awood baa adeer laysu sheegtay, awood baa laysu sheegtay. Riwaayadaasi dadka ciyaalka iyo islaamaha yaryar ee loogu sheekeeyay qalbadu jaban tahay unba loogu sheekeeyay. Bannaan baa layska helaya haddaad idinku ku sheekaynaysaan. Bal berrita waxaad ku calaacashaan iyo waxaad akhridaan aynu aragno, aynu aragno haddeer, aynu aragno. Inta yaroo inaga maqanna daqiiqadaanu ku soo ceshanayna, wiigag nagu qaadan mayso. Xaqiiq wey baqbaqdii iyo riwaayadii iyo sheeke laalaa iyo ma jiri doonto, ma jiri doonto. Waa la isbaranayaa ilmadarhe, waa la isbaranayaa. Halkaasay horta wax marayaan. Xaqiiqada ku soo dhowaada. Kooxda Gacan Libaaxi Hargeysa hadday isaga tagto oo dadka meesha degan ee reer Sheekh Isxaaqa u dhiibto bahasha kursiga farahaanu ka qaadanayna anagu. Laakiin kooxda Gacan Libaaxinta ay joogto reer Bani Israa'iil meesha keensatay shaqaa laga qabanayaa. Annagu shacab uma soconno, shacab waxba nama gelin, shacabka xoolahooday raacayaan, waanu sii dhex maraynaa, waan soo dhex maraynaa haddaan rabno, laakiin shaqana kuma lihin annagu shacab. Laakiin kooxda Gacan Libaax ee joogta ee fidmadan keentay ee waxaan soo raratay kuwa weeye kuwa dabaajiirta aanu raaraadinin anagu. War kuwa aynu deeqay sooma waa intaa. Adduunkuna ma rabo, kuwa beesha caalamkuna ma rabo, kuwa gobolkuna maanta ma rabaan. Marka maxaa lagu sii joogayaa? Sidan ma u malaynaysaa hadda inaad sii ahaan kartaan sanad? Ma sii ahaan kartaan go'doonkan hadda ay ku jiraan? Go'doonkan sanad ma lagu sii jiri karaa? Iyo siyaasaddan waalanay lama fahmay meel ay u socotay meel kale ma ku sii jiri kartaan? Maya, kuma sii jiri kartaan. Afcaanye markuu lacag waayey ayuu yidhi kaarar baan samaynayaa 150, 170 milyan iyo 70 baa laga dhigay qofkii kaarkii. Dadkii baa kaadhadhkii laga iibinaya, waxaa laleeyahay noqda bahalka. Maxay haystaan dadku? Maxay ku haystaan? 10 qof oo reera, 10 qoys, 10 qof ka kooban waa 125 baan u malaynaya. 10 qof ka kooban waa imisa? Waa kun iyo xoogaa de, waa 2000 lacag gaadhaysa. Lacag baa laga samaynaya. Kooxdii Yusra Harti dadkii miskiinka ee heelkaa joogay ayay waxay bilowday inay tirahda kaarar baan idinka imanaya. Wax kale markii la waayay oo macash macash lagu bilaabay. Bal ka warrama, bal waalida meesha ka jirta ka war. Waa dadkii aan waxba haysan, dhaqaale xumo wareerisay, cunaqabatayna lagu rogay, meel walba laga soo xidhay.
EVC maanta aad ogtahay qof ku dhaqaaqi kara la'aan male. EVC la'aan maanta qof bixi kara male. Halkaasaa la maraya. Markaasay waxay leeyihiin waxaan idinka iibinaynaa kaararkii baan idinka iibinayna. Bal ka warramo, soo waali maaha? Kaararkii bay dabaajiirta yusraharta iibinayaan oo leeyihiin dadka hala siiyo si lacag uga sameeyaan, ilaa waxay ku dhoofaan iyo waxay ku cararaan bay laayihiin. Dadkii baa la rabaa in laba maad iska daysaan, waxba idin tari mayse, waxba idin tari mayso. Iska daay, faraha ka qaada. Kooxdan gobolkeedaa dhacaye iska daayaan idin dhihi lahaa. Ciddii wax ku bixinaysana lacagta ha siiso, laakiin maxaa uga soo kordhay? Maxaa uga soo kordhay? Waxba uga soo kordhi maayo. Ha, waxba uga soo kordhi maayo. Waayahay, halkaa waxaan kaga tegayaa arrimaha. Maxaad ka bedeli kartaa inaad waayahay xaaladaha gobolka ka jira magaalada Laascaanood. Wufuud badan baa imaanaysa sida laygu maqaalo ah. Maamul goboleedyada madaxdoodii baa imaanaysa. Waxaa imaanaya boqorro badan iyo ismo badan iyo dad badan oo magaranaysaa cayaana oo la casuumay ayaa imaanaya gobolka. Waad ogtahay diyaargarowgii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Diyaargarowgaasi, qorshahaasi ma aha qorshe maanta iyo berri ah, waa qorshe mustaqbal wey. Wixii laga yeeli lahaa dalka, wixii la samayn lahaa, wixii mustaqbalka dhow iyo bahalka yarka. Waxaan aad ula yaaba, dad baa waxay leeyihiin Xasan 2 bilood baa u hadhaya, 3 bilood baa u hadhaya. Waa kan Xasan 5 sanaa loogu daray, cid hadda ka qaadaysana male. Xasan wuu sii joogaya, waa khasab Xasan Sheekh 2 sano inuu sii joogo dambe. Dalku wuxuu galay xaalad kalau galay, cid hadda ah oo maanta leh hala dedejino ma jirto. Waad arkaysaan, qaar baa waxay aaminsan doorasho la qabanaya hadda male. Doorasho mama muuqatay hadda, maxaa lagu qabtaa? Sultan dalkii dagaalka uu galay, xaalad dagaal baaba lagu jiraa, maxaa la qabtaa? Doorasho ma jirto. Xasan 2 sano iyo 3 sano oo dambe wuu sii joogaya inta xaaladahan dhinacay u dhacayso oo meel caadiya laysugu imaanaya. Warku waa idin deeqay, soo maaha? Hawshaas waa sidaa, ilmaadre, hawshu waa sidaa. Anugu reality-ga idin sheegaya. Doorashada waa horaad arki lahayn haddii doorasho la qabanayo. Ma jirto, ma jirto. Doorashada waxaa la qabanayaa xaaladahani markay dhammaadaan baa la qaban doonaa. Inta ka horeysa lama qabanayo. Cid hadda kasoo horjeedana male. Maamulada inta badan waa la wada socdaan, kuwa federaalka la socdaa jira. Dani iyo ninka Axmed Madoobe labadooduna hadeerto waxba saameyn kuma yeelan karaan. Waa caalwaan nimankaas. Waxay soomaalinimada iyo bahalkeerka ah u tarayaanna hadeerto de waxaan u malaynaya waa wax muuqda. Laakiinse doorashada hadeerto nimankii Hawiye ee Sheekh Shariif iyo ka mid ahaa ee Xamar joogay ayaaba ogolba. Maanta xaaladda way ka warhayaan. Marka at least wax waa laga wada hadli karo wey. Oo iyagu wuxuu doonayaa Xasan inuu la hadlo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hawshaasi hadda 6 bilood iyo 3 bilood aad ka sheekaynaysaan ma jirto, ma jirto. Xasan meel looma socdo, dalku difaacaya Xasan. Xaalad degdegaa lagu soo rogayaa dalkaba doorashadu markay soo dhowdahay. Hawsha markii la dhammeeyo xaalad degdegaa lagu soo rogayaa, doorashaba ma jirto. 2 sanoo dambaa doorashada dib loo dhigaya. Doorashada hadda la geli kara maxay tahay? Dalka sidaas caqli bay idinla tahay idinka? Maya, absolutely macquul ma. Marka halkaasay maraysaa. Cid walbow fahan siyaasadda meesha u socoto. Cid walba waa inaad fahantaa diyaargarowga socda. Qorshaa la leeyahay, siyaasado waaweyn baa socda, ka qayb qaata, aragtidiinana ka dhiibta. Marka waxaan idiin sheegayaa runtii meel wacan bay wax marayaan, wax badan baa soo socda, siyaasado badan baa isbedbedelaya. Halkaa ka daawada, reality wey, xaqiiqo wey. Wixii lalahaa waa la ictiraafanay, telefoonka lagu hadlayna waynu aragnaa hadda meeshay marayso. Beentii iyo huhaadii dadka lagu wareeriyeyo iska soo afjarantay, halkaasay ku afjaran. Cid dambe oo hadda u dhaqdhaqaaqaysana ma jirto, cid dambe oo loo tegayana ma leh. Maxaa xalaa ilmaade rayaa? War ma isweydiisan xalka? Xalka sanad ka bacdi baan idiin sheegaya, ilmaade rayaa. Follow gareeya maqaaxida. Sanad ka bacdi insha Allah bismillaahi baarig waxaynu eegi doonaa meesha ay bahashan ku dhammaato ayaan idinla eegaynaa maalin. Bahashan meesha ay bahashani ku dhammaato ayaan idinla eegay. Intiina aan followers ahaynay oo maanta soo meesha timina, follow garaysta. Waxaynu eegaynaa meesha ay ku dambeeyaan kooxdan Gacan Libaax, meesha ay ku dambeyso. Yaa history-ga inoo sheegi doono, waktigaa inoo sheegi doono, waktiga ayaa ina ka xiga uun. Waa maalmo waxa ina ka xiga waa maalmo. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, guuliyo gobonimo. Hawshu meel wacan bay taallaa, dal xoreeya waa imaanayaa, dalka waa loo talinayaa, meel adag bay la maraya, meel adag baa la maraya. Marka xadhgaha iyo suumanka ha la xidhxidho, Hawshu meel wacan bay maraysaa, guuliga gobonimaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay gobolkii Salel iyo Awdal. Meeshaa shaqo badan baa ka socota. Xeer Ciise inaanu joojinay waad ogtihiin, beelihii halkaa joogayna inaanu heshiisiinay waad ka warhaysaan. Labadaasba waad ogtihiin, waad fahansantihiin. Miyaad aragtay ayaamahan cid ka hadlaysa galbeedka? Maya, ma jirto. Laakiin qorshe iyo arrimo siyaasadeed iyo balaan wax badan baa runtii jira. Maanta gobolkii Saylac iyo dhulkii oo dhan ciidamo dowladda federaalka jooga ayaa jooga maanta. Sidaa dowladda federaalku ay ciidamo ugu leedahay ayaa qeybo ka mida deegaanka u joogaan maanta. Ama ciidan Jabuuti ha ka yimaada ha aadeen, cid kale ha ahaatee. Marka meel fiican bay taladu maraysa. Hadda ciddii loo qayshan lahaa iyo ciddii kale waa la arkaya. Laakiinse Ismaaciil geed gaaban iyo geed dheer qarannimada Soomaaliya uu ku difaacaya. Waxaa soo socda wafdi weyn oo baarlamaankooda ka mida oo Laascaanood imaanayo lagu soo dhaweynaya. Wafdi ayaa Laascaanood imaanayo lagu soo dhaweynaya insha Allah. Ka mida dowladda Jabuuti ee walaalaha aana ayaa ku jira. Marka runtii siyaasaddu aad bay u tiro badan tahay ilmadeer. Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Ummadda oo dhan baa ka qayb galaysa. Guul iyo gobonnimo, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii wara ilmaadeerayaal oo dambe oo soo kordhana waan idinla socodsiinayaa. Laakiin faanka iyo bakbakda iyo oohinta ilmayaxaas halkaa kasii daawado. Dad loo soo hanjabana ma nihin, dad loo la yidhaahdo waa kana ma nihin, dad la dhero waa laydin laynayaana ma nihin. War annaga haddaad cirka nagu haysaa nagu soo daayi. Waqooyi Bari waa system jira, dowlad jirta, dowladda federaalka ku xidhan, halkaa degan wey. Wixii dowladda federaalku ay maamul iyo nidaam ka qaybanayso iyaday u taallaa, laakiin annagu dee maamulkayagu waa noo gaar. Ciidankana dowladda federaalka iskale, ama meeshay doonta ha u qaado, ama Hargeysa ha u qaado, ama meel kale ha u qaado, iyagaa le, iyagaa keensaday meesha. Wixii amar ay siiyaan iyagay ka amar qaataan. Hadday tirahdaan Burcaha la aado, Burcay qabanayaan. Wax iyaga ka galay male. Annagu mana xukunno, amarna gumeliye. Waka waa intaa. Sidaa horta u fahma, sidaa u fahma. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah, guriga gobonimo. Ciro iyo kooxda Hargeysa joogana gacan adag baa lagu qabanaya, ma baxsan karaan xitaa maanta. Waa la carab waa la raadinaya, saasaa loo raadinaya, mukhaabaraad baa raadinaya maanta. Fly Dubai xitaa ma soo duuli karto maanta, Hargeysa ma imaan karto. Ethiopian Airline iyagoo baasaboorradii tii boqoradda wataa oo Ingiriiska ahaa ayaa la leeyahay shaabadaa laydinku dhufanaya Etoobiya keena e-visa miyaan wata? Maya, Soomaaliya aadi maysid baa laydin leeyahay. Etoobiya marka maxay idinku haysataa iyaduna? Dawacaalay maanta wax ka taagan ma ogtihiin? Etoobiya ciidamay keentay meeshii la dhihi jiray Dawacaale iyo dhulkii iyo qoladii Arabka ahaa ee ayeydii meeshii degi jiray maxay ahayd? Mariisoo qabta meeshii xuduudda ku taallay magaceeda maxay ahayd? Balligubadle. Maba ka war haysaanba. Dowlad deegaanka arrinkii Dawacaale wuu soo laba kacleeyey, ciidamo badan baa la keenay dhinacan Yoocaale iyo Bahasheer iyo maxaa la yidhaha Xarshin iyo xitaa halkaa ciidan baa la dhigay. Shaqo badan baa halkaa ka socota iyadana. Inaad ka war haysaan iyo in kale garan maayo inaad maqasheen, laakiin anaa og oo ka war haya. Hawshu meel bay maraysaa aynan fahmi karinba. Meeshan waaba loo tashaday baan meesha qiiq baa hareeraha kaga socdee, hareerahay kaga socotaa wuu leeyahay bileeyo tol waa yaabanayba. Caqli ma leh oo ma arkaan miyaa? Uma dhahayaan warde sidan sin maahee, bal aynu adduunka wax la goosanno, ilaa xaq maahe waxani. Odaygana waa ina waalay, waa ina waalay, afcaan iyo baxar buu ina geliyey ma dhahayaan oo meeluu hadda inoo rarayna male, kuwii inoo gooyena inooma hiilinayaan. Maxay kuwii usoo hadli waayeen ay lahaayeen waxbaanu la galnay tolow? Kuwaas maad maxay u qaylin waayeen? Bal weydinkii lahaa waxbaana aqoonsaday. Xaggee lagu arkay dowlad? Xaggee lagu arkay dowlad la yidhahdo waa la aqoonsaday oo la yidhahdo kaaleyna difaaca haddana? Macquul ma idinla tahay? Suurtagal ma idinla tahay? Dowlad baabad sheeganaysaane, maxaad markaa rabtaa inaad kusii joogtaan? Seed rabtaan inaad adduunka ugu sii noolaataan? Waa su-aalaha la isweydiinayo, su-aalaha la waryaaran. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah, guul iyo goobnimo. Qaylada iyo baroorta waxa ay kooxahani wadaan, ilmayaxaasta ay wadaan, iska dhegeysta. Ha iska ooyeen, ha iska ooyeen, wax kale ha qaban kari maayaan, ha iska qayliyaan, ha iska qayliyaan. Marka dad badan baa muraara dilaaca, waan arkaa, indhahaan ku hayaa. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Arrimuhuna meel wacan bay marayaan runtii. Booqasho taariikhiya baa ka dhici doonta Laascaanood.
Boqoshadaasna waxay samayn doontaa saameyn weyn ku yeelantaa isbeddelka Soomaaliya oo dhan, inaan mar dambe deegaanka iyo dalka goonigoosa kasii shaqayn, in aragtidaa meesha laga saaro, in aragtidaasi qaab kasta oo wax looga qaban karo loogula tacaalo. Intaasoo dhan meesha waa ku jirtaa. Wax ay Soomaaliya rabto maahe, waa waxa sida gobolku uu rabo. Sacuudiga maanta ugu horeeya dadka aadka u diidan. Turkigii baad ogtahay oo maanta Imaaraadkii markii la eriyey, dekedihii iyo dhulkii oo dhan Turki baa qaadanaya, saldhigyaana laga samaynaya, cidina weydiin mayso. Ma Imaaraad baa hadda ka celin karo is leedihin Imaaraad waa diidi doona? Maya, waa isaga gacan kuga badan. Qabiil Soomaali ka mid oo diidi karana male. Qabiilka yaa wax weydiinaya? Odayaasha afar oday baa laga keenaya haddii la rabay. Khayr baan idin rajeynaya, nabada ilmaada raya. Asalaamu calaykum. Salaam. Wixii wara waan idinku soo celinaya, wixii wara ilmaada raya waan idinku soo celinaya insha Allah. Guri waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Laakiin huuhaada iyo riwaayadaha iyo waxa ay qaylinayaan iyo Xasan ha la soo qabto iyo Xasan ma imaan karo Laascaanood, waxaas waa riwaayada iyagu ka sheekeynayaan, ismala awooshin. Waxaas waa iska bakbak iyo riwaayad. Waxaas anagu dheg iyo jalaq uma siinayno, mana maqalno.